Kulanka guud ee hoggaanka badbaadada iyo midnimada Jubbaland ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Munaasabadaas ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda, waxgarad, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo haween. Dadka inta badan khudbadaha ka jeediyey kulankaas ayaa waxa ay u badnaayeen arrimo la xiriira Jubbaland. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulankaas ka hadlay.
Malaynayaa Soomaalida halkaa fadhidaahi waxay u baahan tahay heshiis in ay hesho oo ay wanaag iyo nabadgelyo hesho. Marka kelimadii la dhihi jiray dib u heshiisiin, dib u heshiisiin waxay noqotay dib u socod. Magacii waa laga bedelayaa. Maanta waxaa looga baahan yahay hoggaanka halkaa fadhiya iyo odayaasha Soomaaliyeed oo meeshaa fadhiya, waxaan ku dhawaaqaynaa wada heshiin, in la wada heshiiyaan ku dhawaaqayna.
Xildhibaan Cali Cismaan Jowhar oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kana qayb galay kulankaas iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa iyaguna sidan yidhi.
Jubbaland Soomaaliya oo dhan bay ku filan tahay keligeed. Ma garanaysaa khayraadkeeda iyo nicmadeeda iyo waxa ku yaalla. Marka waxay u baahan tahay jasti cadaalad bay u baahan tahay. Taas waxaa sii dheer ood arkaysaan suu hadda suldaankii horreey sheegay, dowladda Kenya oo maanta Soomaaliya dhibaato badan ku haysa ayaa maanta haysata Jubbaland, gacantana ku haysa, siday doontana iyo siyaasaddeedana u adeegsanaysa, iyadoo ogtihiin Soomaaliya iyo Kenya maanta inay isku hayaan baddii Soomaaliya, inay rabta Kenya inay boobto oo gacanta ay ku dhigto, ayay maaragtay waxay soo hosgelaysaa maamulka Jubbaland bay soo hosgelaysaa.
Golaha fulinta ee aan maanta daahfurayno ama golaha badbaadada iyo midnimada, waxa aan ka rabnaa in dadkan wax fiican ay u qabtaan, waxay dadka ku midaysan yihiin oo raalli laga wada yahay inay qabtaan. Dulmi diidooy dulmi doon ha noqonin, ha dulmina dadka, yaan la dulmin, hoggaan fiican noqdo, Soomaaliya oo dhan ha idinku soo xiranto. Xataa Axmed haddii uu idin yimaado, walaalnimo iyo kalgacaltooyo uu muujiyo. Haddii aad saa samaynin ee aad xooggii Axmed as adeegsidoo kale aad adeegsatiin, waad guuldaraysanaysid.
Waxaa ugu dambeyn kulanka soo xiray guddoomiyaha midowda badbaadada Jubbaland, Injineer Ducaale Aadan Maxamed, wuxuuna hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la badbaadiyo Jubbaland.
Sidoo kale waxaan rabaa inaad ila qaybsataan mahadnaq aan dowladda usoo jeedinayno arrinta Jubbaland iyo sida kaalinta weyn ee ay ka qaadanayso. Waan dhaliili jirnay waayadii hore dhammaanteed, waxaan arkaynay in dabacsanaan dhinaca dowladda u jiro, laakiin dardar siyaasadeed iyo mid farsamo oo xoog badan ayay la timid, waana ku garab taagannahay. Ma cid baa arrintaasi u diidan? Waa in arrintaa cod dheer lagu dhahaa. Waxaan ka mahadnaqaynaa shirkii golaha wasiirada iyo go-aankii taariikhiga ahaa oo ay ka qaateen arrinta Jubbaland. Aad baan uga mahadnaqaynaa dowladda. Waxaanu leenahay dadkii reer Jubbaland oo u dhan oo shantii qoys oo Soomaali adreesyada ay ka dhigteen inay power sharingka iyo wada noolaanshaha iyo dib u heshiisiinta ku samaystaan, shantiiba halkan ay maanta ku dhan yihiin oo reer Jubbaland ah. Waxay cod midaysan idinku leeyihiin: waad mahadsantihiin, shaqo fiican baa qabateen. Inaad shaqo qabateenna idinkaga harmayna, annaguna waa idinka hor soconnaa, dhibkaan idinkaga gudbanahay, caqabadaha furfuridoodaan idinkaga gudbanahay. Waxaan ku soconno dhammaanteen si wada jirana waxa weeye inaan helno dhulkaas Jubba oo mid ah, oo nabadgelya, oo cadaalad ka jirto, oo horumarsan, oo dadkiisu wax ay wada leeyihiin oy dhammaantood heshiis ku yihiin halkaa ka dhisma. Ballanteennuna waa taas.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.